Muu malaynaynin ay inabayso. Ani adaa iga codsaday magaaladeeda markaan joodo, walaalkii, adaa iga codsaday inaan Baarliin kugu imaado. Anaa iga codsada, adaa iga codsada, adaa nine. Ana haydhiin, adaa iga codsada, haydhiin. Haddana barashadeeni baa leedahay, adaa isoo raadsada tawar.
May, aniga waxaan
Salaama walaalkay.
Taale maqlaanay dhegeysaa baa.
Salaama walaalkay, aadaa umahadsan.
Istaahil, ninkaas ignore garayno, asiga dhan oo asxaabtada la sheekaysan.
Badan walaahi, waxaa la isku tuswaa waa ceeb waxyaalaha qaarna.
Istaahil, ani maqlas abaayo.
Walaal, gurigeyga aadaa nugu tala wad. Waxyaalaha qaar waa ceeb walaahi.
May.
Ay ceebayso, ay bahdisho, ay u tiraa aragtida adigaba waa ii soo baxdaan. 30 30 hotel ku yaal, meesha xayawaanada hotel ku yaala jooga. Adigana waxaa degan meeshaana degan magaaladaada. Adaaba ii yimid oo tariin ii soo raacay. Aragtidana nin iyo naag weligeeda isbaran jireen. Aniga taalaas aragin kuma dhihin. Adaa iga codsaday, adaa ishbaansanayay, adaa i snaabta igu soo darsaday, waa ku aqbalay. Anoo magaaladeeda degan, gobolkii aan deganay aan kasoo guuray, anoo aan kasoo tegay, anoo ay igu tiri waa istariisha xataa tale ma waan is aragna, adaa i dhahay. Asaa ileeda hadalaa barashada igu bilowdo. Okay, waxaada ficil waaye dee walaaltay. Salaama, maxaa muran iyo dilna? No, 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 walaaltay, no, no. Waxaa haysa mala walaaltay. Marka anaa kula kulmamay, anaa taa codsado, waa aflagaadiinaysaa dee, qaladaa wadaa walaa walaaltay, qaladaa wadaa.
Waa soo saarayaa.
Soo saar bal.
Haye, oo kana.
Soo saar.
Waa kana, waa soo Taariikhdana waa soo saaraya.
Alla, taariikhdana soo saar bal. Alla, nintaan dulmi badanaa.
Agosto soo maahayn, Agosto soo maahayn.
Haye.
Haye, anaa soo saaray.
Alla, nintaan dulmi badanaa, bismillaahi
Mi maqlos abaayo.
Iga codsada tawar, markaasoo ibaadilaa tawar.
Mi maqlos abaayo.
Haa baa doonay.
Guriga tag, dhig la'aanaa tahay, gurigaaga tag, naso, biyo cab, sirarta fuul. Ani shaqaa galaa, hadha waa noo badanahay.
No, ay igu dhadhagin walaal, ay igu dhadhagin, qanjo weyne.
Haye dheh, haye dheh, Gurigaaga tag, sirartaa tag saaxiibey, sirartaa tag abaayo macaanto.
Ay ibaadisho qanjo weyne, no, fiiri. Ciao walaal, ciao.
Doonay ninkaan attention oo raadiyo waa
Qanjo weyne waa ibaadisho walaal.
Attention raadis waaye.
No, waa ibaadisho.
Sheeko cusub oo bilaababe.
Attention raadis waaye.
Attention raadis waa walaal.
Attention raadis waa baa ani mar hore aan arkabo. Ma fahanti?
Sariirtaada hadha waa soo laabana, shaqaa galaa, sariirtaada adoo joogo oo
Istaahil, soo bax, gurigaaga imaw. Istaahil, maqla inaad
Maana qanjo weyne wuu idulmiyey.
Soo baxda gurigaaga imaw, okay?
Biyo cab, biyo cab yar, mii maqloosaa? Biyo cab, juice cab, wax cab, isnafaqeeya ku dhaa, dhiiggaaga soo celi. Adduunyaa ku sugaysa, gabar yaraa tahay abaayo, gabar yaraa tahay.
Ka waran nin ku doodaa, ka waran adaa aragtida iga codsaday.
Adduunyaa ku sugayso. Fiiri, adduunyaa ku sugayso, dhulka ku dhici maysid. Dhulka fiiri, dhulka ku dhici maysid. Gabar qurux badanaa tahay, adduunyaa ku sugayso. Wax ma kuu sheegaa? Sirtaada tag, iskala bixi, raaxayso, nafis, biyo cab, hadha waa kuu soo laabanaa. Ani shaqaa galaa, baay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadalkaa dhahaba geestiisa kale ayuuba aadayaaba, waaba yaababaani. Subxaan Allah.
Been badan.
Diidan yahay istaahil, runtoo diidan yahay. Ani mar hore arka mugdo. Midda kale fiiri, wuxuu isleeyahay mataqaan hadda waa kala tagteen nin nimanka ee damcin uu isleeyahay attention raadis oo mar horaan dareema hadaladiisa, ma fahanta?
La fuusta ku riixa kawaran.
Aseedan raadis waa nimanka yaa damcin uu isleeyahay, laakiin waa dhaqan wallaahi bilaa inaa geenyo taa ma ogo. Wallaahi miskiin hadda istaahile.
Gurigiisa uu dilin waa kasoo tegay, dhaaf dheh.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Waa kula buuqda isdhahaya, gurigaada ku dila ma isdhahaya, dhaaf.
Burhaaga soo qaaday.
Dilin walaalay, shalay dhanaa dhiig baxaayay.
Kuma taaban kari, boolisaa jooga wadankaan.
Muran iyo dood ma
Soo bax.
Gurigiisaa kasoo baxaa, gurigeyga imaaday.
Gurigaaga imaa, sariirtaa seexo.
Nin inabaayo baabay, maxaan dhar u dhaqaa? Saa i baryahay tabar oo waa is arkeena ay dhahay. Markaasuu ileeyahay aragtidaada iga codsada, tabar bahdilkaas.
Ee adduunka maba la sheegin abaayo istaahil. Haahe, dhegeyso, nin iyo naag markay isshukaansanaya haasaawga bilaawda, raggaa bilaaba kulanka abaayo. Ninka attention raadis oo maanta dhahda ay aamusiiyeysay.
Attention raadis waa miyaa?
Haa, midda kale hadda wuxuu isleeyahay naagtii waa dalqadiyaa kaa dhammaadeen, yaa la damcin oo isleeyahay, ma fahantaada? Meelow kaa xirxir waa ma fahmoosid, meelow kaa taago waa ninkan maa uu qaraarsan yahay.
Buurta istaahil intay codsatay inta og malaho reerto matina hadda waa.
Midda kale waa soo saaraa kula oo been eh, asa marka dambe kugu dhegdhegaa ka war.
Istaahiley.
Ala qanjaweyn caadi maaha, qanjaweyn.
Istaahiley. Rashka iyo buuqiisa iyo waxaas dhan saa u hilmaanto, South Africa emow, anagaa kusoo dhaweynayno, anagaa kuu taagan, fahanti?
Sax, bismillaah.
Saaco ay nafis u dareento.
Fiiri aragtida Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, midaa idiin sheega. Ana hadda fiiriya misdheenin moogtahay. Ana hadda aragtida yaa codsaday, yaa hor yaa codsaday in la saartay. Ani waxaas dhan baase ma weydiinba. Waxaan weydiiyey bas le shalay markaa isbaranaynay publicka nagadaa maku dhahay le dhaha moogta. Su-aalaa weydiiyey, su-aashiiba wuxuu Jawaababa aragtidaba adaa iga codsada. Waa yaabay ani, bismillaah, nin sidaas u hadlaayo, subxaan Allah, wallaahi waa
Qaraarsan yahay, wuu qaraarsan yahay.
Ya.
Wuu qaraarsan yahay.
Haddana intaasaa la
Hadalka duuduuga no istaahil mii maqlay hadalka duuduuga.
Intaasaa la duubaa moogtaa hadda intaas.
Haa, intaasoo iska rabiyaa. Hadalkana waa duuduuga.
Ku bahdil oo isleeyahay, ku bahdil naagaha ashfaasandood inaad ku caayaan buu isleeyahay.
Qofka beenlowgana runta way dhibtaa, soo moogid? U fiirso qofka beenlowga oo indha cadeeya, hadalka ma dhegeysaa, waswaalwaala. Mar hore arkaan maxaa ku cay.
Fiiri midda tale, fiiri midda tale, fiiriya een.
Taasaa beenay.
Ya.
Yaabo, ma beenba? Waa iswaalwaala kabar.
Maya walaahi, qofka markuu been sheegaya inuu iswaalo le lagu
Haa, beenlowga u fiirsa walaahi abow, qofka beenlowga hadal dhan ma xamili karo. Hadda gabadha waxyaalo badan ay qirata basaan soo saarnaay. Waxay tiri aniga markaa isku xanaaqnoo kale, waxay tiri leefka yees waa soo galaay.
Taan gurigiisa ma tagtaa, gurigaa ma tagtaade?
Dhegeysta kolkolyo ee maxaa ugu qoran, dhegeysta. Waxay tiri istaahil aniga markaa isku xanaaqnay tiri muxuu ahaaye, ii sheeg, leefka waa soo galaaye, dadkaagi waan caanay, qabiilkaagi waan caay, wixii dhan way qirta. Asiga waa nahaab, odagaa qanjaha weyn leh, wuu iska daboola.
Iska dhaaf, iska dhaaf abbaay.
Wuu isda daboola wallahi bilaa style miskiin hataa maalinta shumiska waa saas iga sika camal ku dhahaya laga rabo ninka Afghanistanka inaa shumiso basarka noocaas camal, wallahi bilaa dad
Cayninan, iska dhaaf walaayadan u caynin. Faraata qaad gurigiisaad soo tegay, wuxuu rabaa dhaho. Dadkan soo qoraayo istaahil inay guurka cusub soo qoraayna, nin iyo naag weligeed waa la shutaansadaa, waa la isguursadaa, ceeb maahan. Laakiin nin dhahaayo adaa iga codsaday inaas aragno, aniga wallaahi tama codsan. Marka Ilaahay la yidhaaho asagaa iga codsaday, asagaa igu yiri baarliin ima wanaa kuu tala shidaayo oo igu dhahay, anna waa te oo talaada waa yahay, waa been. Waaye wax taleentooba noo soo arrimo tale iyo afaaro talooba nala aadaba, yaab waa yaabaan.
Yaryare aayo aayo, dhibaatada keliya oo ay isku qabteen ummadda shacabka ah 11,000-kuna uu hortooda ka caddeeyo. Inaad dhegaysato keliya uu rabaa, inuu ku dhegaysto baan rabaa. Ma fahantaa? De meesha cilada ka jirta halkaas waaye. Guurku waa muwadda waa raxma, guurku waa muwadda waa raxma, guurku waa labada dhinac inay wax isweydaarsadaan, xishmadda, wanaagga, hadalka, ixtiraamka. Hadday hal dhinac keliya tahay ma shaqaynayo, ma fahanta? Isfahanku waa wada hadalku, waa isfahan. Hadduuna ku dhegaysanaynin, hadduuba ku dhegaysanaynin, dan ma la wada hadli karo, ma fahanta habar? Problemkiisa weyn aniga hadda waa dareema meeshuu ka socdo rashka. Rashka inaad dhegaysto jecel yahay, inaad adi dhegaysatuu jecel yahay, laakiin inuu ku dhegaysto ma rabo. Haddaan labada qof isdhegaysanayna dhibaataa jirta. That was his ciladiisa weyn waaye. Ummadaas saaxiibayada kugu xiran oo dad kugu xiran oo dhan oo waa arkeen, labada qof waa inay isdhegaystaan. Muhiimadda dhan haddaan isdhegaysana laysma fahmayo, halkaasuna isfahankiina ka dilaaca, ma fahanta habar macaan? Hore u soco.
Hadda aaya fiiri, markuu hadda yiri, markaan dhahayne bareefad inaan isku noqono soo kaama codsan, markaa yiri maqlays, wuxuu igu jawaabay haay ma dhihin, wuxuu dhaha.
Wuxuu dhaha adaa i ballansatay.
Waa yaabay, meel kalooba noo wada meesha taad leeli maana meel kalooba.
Wareejiyeba.
Bismillah, 10 digriyo iswareejiyo.
Difaacuu ku jiraa.
Nin difaacayo oo challenge ku jira waaye.
Rashka Challenge ku jiraa, challenge ku jiraa yaa barare ay macan, challenge ku jiraa wallaahi. Adiga su-aashaa weydiisa gaba jawaab, wuxuu kugu jawaab sida maaragta laba qof oo tartan ku jiro oo kale, adaa i ballansatay.
Bismillah, ma nin la balansanayo.
Hore u soco Habar macan, ay macaan, hore u soco, ku jecla waa ogtahay, hore u soco.
Dhib mala, dhib mala, tan waa igu dhacday ya.
Yaroo qurux badanaa taa habar macaan, ninna waa buuxaa, nin wanaagsan oo ku ixtiraamo oo ku dhagaysto oo ismaqal aa helaysaa, iska soco, hore u soco.
Wiilka hadda meesha ka deganaya tooltooliyo wuxuu taagan yahay waa dhiig baxday, energy baa ku energy malihida, soo bax gurigaa soo aad iyo gabadha.
Habarre, horta hadda see noqoto caafimaadkaaga? Aadaa u dhiig baxday, isbitaalkaa la yiri.
Walaa baryare, waa hadda alxamdulilah, waa roonaa intaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Shaydaana xanuunsana Ilaahay ha kaaga dhiga dembi dhaaf. Maalin kasta dembigaaba kaa dhaqaayaa TikTok oo dhan aday maanta dhan ku hadalhaayaan, 10 qolaa lagaa sufra, aday kaa sheekeen, dembigaa lagaa dhaqaa mugta horta adiga.
Istaahilay, waa ku salaamay.
Waryaa Yalaxo, waa ku salaamay.
Manay, waa ku salaamay.
Soo dhawo.
Anigu ku salaama inaad horta istaahilay ma qadka aniga igu dhegan caawa qadkayga ibrano.
Maya walaa, qad kuguma dhegano, caadi baata. Yaa.
Istaahilay horta aniga in adeeray cabaaraa hoos joogay male maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Haa, aniga cabaaraa hoos joogay, waxaana necbaa moogtahay markay laba qofood hadlayaan dadka kaloo iska qaylaya, ma aragti, waaq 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 waaq, ooba qofkii hadalkii ka sugayn kale inuu qofkan isdhahaan. Aad baa u necba dadka noocaas, ma fahanta? Marka waxay ila tahay in meeshaas hadaladii ka dhacayo dhanba dad ishordhigaan. "Waa kan, hey, waa tahay ma soo ku yaala meesha ka socotay. Marka shir deg deg ah oo kuwa private ah waa inaa aada. Diamond Cali oo ku salaamaya internetkaygaaba ibraniyo wallahi billah. Caawa oo istaahil qolkeedaba inaad qayliso usoo kortay oo aad maalinkii istaahil lug iyo lama inaad ka goyso keliya aad ugu soo talagashay oo ay kaa hadli karin gabadha, waxaa waaye markaas waa la iska kaa qabahaya oo wallaahi hoosaa jooga.
Dadka gabdhaha
Aniga maxaad gudbo xadgudubka waa necba. Ha, maxay ahaayeen? Fiiri, laba qofaaba hadlaya, why you don't wait? Kadib markuu qofkan go'aan qaato, dagaalamo oo bacdiisa qaato, weerar aado, maa ku raacdid haddaa la jirto? Waayo adiga ugu bushgarayhe dagaal iyo dood iyo qof asagaba xanuunsan. Dadkaas oo kale iska qaba istaahilay oo wallaahi adoo hadalkaagii jawaabtiisii sugaya aa lagu hor dhacaaba, waa dhegaysanaya mugta ya. Markii loo baahnaa dadkana qurxoonaa keliya nala taagneed.
Qanjo weyne, qanjo weyne Sax waa, qanjo weyne, qanjo weyne dhahayeen, ma wanaagsan.
Yalxow, ma saxna ani mise waa qaldanaa inaan Rashko adna dhegeyso.
Ninkaani maba caynayn. Gabdhahan
Wallaahi qurxoonaa waa saxan.
Laakiin asi naftartiisa yalxoobo ninka moota wuu inabay moota aragtidaada iyo codsado idhaa asi naftartiisa fayuus badanaa daawanaa isdhaa dadka hortooda uu bahdilaya, isdifaacidoo ku jira, mafaham? Marka qaladkiisa adiga waxa oo aniga ka sameeyo sheegay.
Ma adiga waaba
Asaga markaan aan la hadlanay gabdhihi aan caynaya ila hadlayo u dul qaada waayeen no ya.
Adiga Adiga fiiri, waa guusha waa wadatay, si fiicana u hadlaysay, qodobaa ku taagneed, laakiin ayaga inay gubtaan waxaa ka horeyso ayaga horta ma ogolyihin inaad kala hadasho waxooda u private-ka. Dadkan waa dheeraynayaan istaahil, aad bay u dheeraynayaan hadalka adoo libin lahay ishordhigayaan asay dood iyo cay u bedelahayaan. Isla marow.
Dhegeyso horta yalxow, adi naftartaada naagaa furtay. Naani adi hadda gabdhahaana ku qaraarin dumarnimo iyo la damqadeena. Fiiri yalxobow, naagaa furta hadda adi ninkan kula saxayaan inta siduu u hadlaayay.
Gabdha maaha, raggaa xatii meesha saarnaa.
Maya, laata hadda adi
Kii suufi caliya ku dhahay waa dhiig baxday, ma isugaa fiinta kuu soo galay?
Ima soo didin laakiin
Aniga ninka ilama saxno ee waxaa ka sii qaldan.
uu Hadlaaya uu ii bahdilaya oo uu dhahaya naaya anoo ku qabaan.
Ninka ilama saxno.
Dhaar u maraya.
Ninka ilama saxno.
Waxaan kuu furan saasee idin dhahaya sharaf.
Maya, ninka maba ila saxno ku believe, laakiin ninka adaa bahdilaya moogtaa oo ka hadal fiicnaa oo doodaya oo dhahaya waryaa anoo ku dhahayo banaankan yaanan ku keenin dadkan kale, laakiin hadalkaagiiba ku dheelayaan moogtaa, because waxaa la isleeyahay haddii laga ag buuqaayo oo adigii qayli lagugu kabo, qofkii kale loo danaaniha halka hadaloo dhaha ka qiimo badnaanayo waxaagii dhammaa.
Sax, buuqa.
Meeshaa ka dagaalamaya ila faham.
Buuqa. Buuqa ootay buuqa waryaa aniga bareefad inaa ii noqoto bareefadaan naqanayna markaan dhaha hiirtaa diyaar ninta muta naa kulantaba adaa iga codsado yiri muta hiirtaa diyaar halka erayaan dhaha hiirtaa diyaaraya, isagana siduu rabo iigu tumanaya. Naa anoo ku qababaa nin la kulmaysay, anoo ku qababaa maaragtay nafta maaragtay niman soo qaqabsanay anigii baa iga xiranay naag sharaf la marwo sharaf la inaa ii naqataa rab oo igu socda moogtaa. Hal erayaan dhaho aheyd horta markaa isbaranayna aragtideen ugu horreysay soo bareefad inaa ii noqoto ma rabin. Markaan dhaha kulanta yaa codsado oo iska soo jarba aniga waxa yaabay moogtaa, bismillah ya.
Marta walaahi.
Weydii rabo, fiiri, adoo su-aalihii oo ku dhegan, maaragtay, cay la bilaabay. Waxaa la yaaba adiga yaaba hadalka lagu diidan yahay. Markoo hadlaayana waa la wada aamusa, markaa jawaabi rabtana waa lagaa kor qayleha. Waxaa aniga waa duuba raba soo moogid waryaha yaa igu soo darsadaa tiri Snapka. Markaasuu yiri, "Maya, maya, kulanka adaa codsada." War Snapka aniga maa kugu soo darsada mise adiga banaanka? Aniga maa ku dhahay inaan ku keeno? Ma rabo dhibaatooyina kala kulme. Naag dagaaleeyaho weerar lagu yahaan ahay. Markaa tiri oo bilaaba, laakiin islaamiya odayaalaha kaa kor qaylay oo libinta naga dhiibayno. Waxaa noocaas hadda kadib ha kaa kor qayliyaano, anaa aqaana wallahi wallahi. Markaa u baahannahaba nooma qaylshaan, duuflay soo raacaan qolalka nagu caayaan iyo madax gugub. Haddana waa markaad raaxayso hayso dhahayso, waryaha aniga Snapka adiga kaa aqbalay ya waa kaa kor qaylaya gabar.
Galaxow, wax yar habreer aay macaan, waxaan ku dhihi karaa horta maanta aadaan ugu faraxsanahay iyadoo shacbiyadaadoo dhan maqlayso inaad hortooda ka tiri kelmad muhiima. Markii ugu horreysaa is aragteen inaad ka codsato inay noloshiina gaarka ah aa nolol gaara ka dhigataan oo aadan shacabka la wadaagina. Mar walbana nolosha biniaadanka gurigu waxaa lagu badbaadin karaa inay noloshooda private u tahay, waxna wax guud iyagaa iskale, waxna gaar.
Wallaahi waa dhaha shala, wallaahi waa dhaha, wallaahi. Hataa qasab buu Video qasab buu video ila
Hortoodaa ka tiri shacabka. Rashkana walaalkay waa ku adkaatay jawaabtaasi inuu bixiyo. Haana ma dhihin, mayana ma dhihin, laakiin si kaluu uga jawaabay, dhinac kaluu, albaabo kale, daaqaduu garaacay. Waa ku faraxsanahay inaad markii horeba codsatay inay noloshiina gaara idiin noqoto, uu asaga laakiin ka biyo diiday. Haddii aad shacabkan idinka noloshiina baashaalkiina u imaan lahaydeen oo gurigiina noloshiina iyo wixii idin dhex maray iyo wixii idinka dhexeeyay noloshiina guriga gaar ka dhigan lahayd, halahan lama soo gaar, wax dhiba ma qaban lahaynin, waana ismaqli lahaydeen. Laakiin isagay dhibaatadii ka socotaa walaalkay ma ilaa haddana gartiisii ma qaadanayo, sababtoo ah adigiyo gabaraa garato oo ku tiri, "Walaalo, nolosheena aan gaar ka dhigano." Su-aashaa markaa weydiisana wuu ka warwareegta Rashka. Haa kuma dhihin, mayna kuma dhihin. Hadduu may dhihi lahaa xataa dad waxbay fahmi lahaayeen, moogtahay, waxay dhihi lahaayeen marba mayba iyadaa been sheegaysa. Laakiin haana ma dhihin, mayna ma dhihin, ayaa ibalamiyo ku dha. Maxaa ballanta qofkii rabaa ballanta samayn kara, daazamaara dhib ma lahan. Abow aan wada hadalna kaale haddii qofka la yiraahdo waa la wada kulmi karaa, qofkii rabaa ballantaas sameyn. Laakiin meel halkaas su-aashaas waa ku gafo walaalkay, waana ku cadayn maanta inaa adiga markaaga horeba diyaar weydnaa noloshiina gaar ka dhigata. Habar gabaryar ay macan gabaryar aata oo qurux badan, hore u socodisaan kula arag, waxba kaama halaabaya, hore u socod.
Sax. May dhib malaaya, dhib mala, fahante. Hadda wax walba wayba dhaceen, isma qabno ninkaas, laakiin asi qaladkiisa qaladkaa ka sameeyey basuu sheeganaya. Aniga naftirkeyga waxbaa
Ma style adaa kuwa kuma maqashaa?
Ya.
Style fiiri, ani boqolaal gabdhoodaa jiro oo luuqa u galo, boqolaal gabdhood, ma fahamtid?
Sax.
Luuqa u galaa, Snapkeena dhahaa, WhatsApp ku siihaa, balaayiyo intay ka booday. Okay, haddii marka gabadha oo aniga aan dhahay isii Snapkaaga ama aan kula sheekaysto ama WhatsAppkaaga, oo aan aniga dhaho yes, qoftaaniiti luuqayba Snap iigu soo qortay, gar iyo gardaro anigaa markasta guuleysanaya, because gabadha Soomaalida marka kow waa la tuugaa, waa laga daba oynaa, kadibna waxa waaye waxaa la leeyahay, "No, no, no, sawtaa Snapka i aqbashay, sawtaa WhatsAppka video kugu soo waco qabatay." So wixii anaga ceeb munugu ahan ragga markaan nahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka dulmi fal ooyin ku duugto wiilasha loogu hiiliyaa dhaqanka Soomaalida. Ha way cadda wiilka Soomaaliga inuu wax dulmiga geysto oo haddana wuxuu leeyahay, Aniga wallahi adiga ma xasuustaa baabuurkii madoobay markaan kugu waday?" 2 isbuuc uu tuugtamaya ka war inaad banaanka usoo baxday. Ma fahamtay? Marka qalad kastaba ay waxa waaye gabadhaa gashay waxaasna hadda, laakiin waxaa igala weyn mataqaan habraha wada homelesska ee luuqmanka kaacayo ee askoleystayaasha iyo kuwa xuma kii hadda suufiga nala ahaa ee abihiwasa ahaa koolkooliyo Saalax Suufiya islana waa yibir. Markii loo baahan yahay lama arko. Markaa hosbitaal ka soo baxdo, tamashlaynayso, qoslayso, ummadda ku wadato, halkaan inoo wada fadhiyaan. Ha yaa ka wareeg, ku dhufo ka gabaad gabaad.
Nacala Amxaarada idin soo kufsata ku taa. Waryaa, gabadha ka dulqaada. Culeyska ka dulqaada, najaaso yahay. Walaahi bilaahi tal halkaasayba soo wada fadhiyaanba. Maxay yihiin horta dadkan aana xishoon? Aniga waa qajilaa, soo moogid?
Ilaa hadda waxaan la yaabanaha Mataqaana.
Aniga waa qajilaa wallahi. Qofkaa haddii aniga wax ka
No, yalaxeedow, ilaa hadda waxaan la yaabana kulantaadaa iga codsada. Walaal, private inaa ii noqoto soo taama codsan. Markaa kulanta yaa codsada is aragtida? Walaahi waa naxay eraygaas. Bismillah.
Laakiin aniga hadalkaa lagaa hor dhacay, ani jawaabtaada lay raba, mogtahay? Ya intaa waa baxaa dhihin, waxaa raba, mogtahay, kuwa horta adoo hadli raba ee isug ee muudgal walaalay adoo dhahayaaba naaga qaylihayaan iyo niman. Wallahi ciila ay qabto, wallahi way soo qabowi, waa kulligood inaad daadiyaa raba mug. Haddana waxaa isna iska dhaaf, waxaa dadkan ilmadow waay, mafahat? Ya ninka waa qabatay, moogtahay, asaga dhan dhab aa tiri asoo saas hogaamiye gaabow, hogaamiye gaabow, asoo meeloo aada weysa aaba kuwa halkaan oo cadowga la shaqeeya kaa fakiyaan. Ah, cil badana, wallaahi billah.
Gurigaada aad baa dhiig baxda ee u dheer energy wataa dhamayn.
Garaaca dadkaa.
Laakiin aniga waxaaba baadil igu filan 10,000 oo daawanayso inuu nin i dhaho aragtidaada iga codsada. Xanuun walaa, dhib male, nabar nabar igu dhaca xaqdaro malaha la dhaha, waa igu dhacday, dhib male, waa qaatay. Waxaa la yidhi nabar nabaraa filaysay, nabaraa filaysay iyo nin kula ficiltamaayo xaqdaro male. Xataa gabadha hadday taa codsato inay aragtida is aragtiin naa u qarisa waa muta dumar waa inaa la ficiltanto ceebeyso ma wanaagsana muta. Marka ani maba taa codsan bo, naaga nin codsatay inaa la aragtana aniga ma yihi, laakiin way ceeb waayo waxaa walaa.
Wixii ceeb laga dhigay yalxo, wixii ceeb laga dhigaa ceeb naqahayso. Isaga waxaa safiir su-aashiisa uga baxsay, su-aal taagana gabadhayda weydiiso uga baxsan.
Maya,
Su-aala la weydiiyey, moogtaa, oo ah maku iri markayna ugu horreysay nolosheena, walaalow, aniga public badana shacaba igu xiran, walaalo macaan, nolosheena aan gaar ka dhigano, maku dhahay? Haa ii maya laha jawaabta no, haa ii ma rashka waxa uu ku adkaata haa inuu yidhaa, inuu ma yidhaa. Wuxuu u booda adaa i ballansatay. Hadda dadku hadday wax ka dhexeeyaan ama saaxiib ahaba ama ha isqabaan, waa isballansan karaan, dhib male. Anaa dhihi kara ninkaan wax igala dhexeey banaanka beertana keena wada hadalne. Intaasayna rabtay inaa u sheegtay tira walaal hadda aan gaar hanoo noqoto nolosha.
Aniga aawo qurux
Marka waa ka booda su-aasha.
Qurux wanaagay, aniga isdifaacu isdhahay, istaahil noloshay ku qaban rabtay, laakiin cadow la shaqeeyo qanjeya inta fadhiyano oo istaahil af qabahay markay hadli rabtaba qanjayow qanjayow ile waa been, waa been. Waxa waaye istaahil inaa anaga maqlinay diidan yihiin, inay xanaaqday rabaan istaahil ee dagaalanto caro ee wixii dhan uga tagto. Marka istaahilay dhib ma lahan. Snaabkana sow ku soo helay muhiim waaye, inta uu ka soo helay horta.
Walaalo, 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 ani naagahan asaga caynaya Idhageyso horto, naagahan asaga caynayaba uma jeedo aniga, laakiin waxaa u jeedaa walaalow private inaa ii noqoto.
Intuu ka soo helay?
Wuxuu dhaha mogtaa wax walba public-aa teentay, niman baa shubaansanaysay, niman baa tacnaha qabsaysay, sababtaasaa kugu furo dhaha mogtaa. Markaasaa idhi walaal, shalay markaas artiina isku cusbeen, soo aniga kuma dhihin private aa isku noqono, ani caana ahay, ma rabi inaan dadka igu taabartaan, soo kuma dhihin. Markaa shalay meesha xayawaanada isku arteen hadalkii aan dhahayba tama jawaabin, maya iyo haa ma dhihin. Intuu booday oo yiri kulantaa iskulmaynaba yaa naga yaa iga codsada, adaaba iga codsaday. Waa naxay moogtahay, waa yaabay, 10,000na way daawanaysa moogtahay. Kadib waxaa u booda martuu saas Dhahay waayahay, snaabtii ay igu soo darsaday aragtida kulanta haddaa ilaada adaa iga codsada istaayile, snaabtii ay igu soo darsadaa, soo adiga uma soo darsan.
Difaac.
Anoo sheekadii wadaa marka isla gabdhaha soo boodeen oo meesha saaran, nintiiba cay kala dul dhaceen, meesha u jawaabi lahay ayagii baaba cayaba. Ani marka hadda ani caydooda uma jeediin, waxaan u jeedaa oo maskaxdayda kusoo noqnoqonayso adiga ayaa kulanka iga codsada. Nin saa u hadlaya ka war adduunka wax walba waa arkaysaa muuta.
Maya, aniga hogaamiye.
Yalaxow walaalkiisa.
Ah, maanta
Mar walba abaayo guusha adaa wadatid, waxba calool xumaanin, hadalkaada yani saxuu ahaay.
Ma fahantay? Waana arki doontaa canjaladaas waa lagu duuba, caadiyaan kuu maqleyni, ma fahantaa baayo? Si kastoo loogaa Caadiyaan u maqleynay, si kastoo u qaylinaysay hadalkaada micnuhu u socdo waa fahansaneyni, ma fahantaa baayo?
Hadalkaade.
Hadalkiisana micnuhu u socdo waa fahansaneyni. Nin iyo naagna way isu shakaansanaan, snaabkana waa laisku soo darsadaa. Haddee naagta tidhaahdana aan is aragno, waaba sharafbo. Ninka waa ina iska aragtay rabtaa muuqaalkiisii siduu yahay in la arko. Waxba ha u arkin waa la dhahaa, ma fahantin? Amba ninkaa yidhaahdo amba naagtaa yidhaahdo, ha is calool xumeynin, Ilaahina ha ku caafiyo mar walba waa Daymanaa noo tahay abaayo, daymanaa noo tahay, ma fahantin?
Ee, maya, laakiin abaayo. Maya, ani macnaha fiiri, laakiin meesha aragti ma taagnin, moogtaa? Aniga aragti meesha ma taagnin inuu saas dhaha, laakiin qaladay ahayd, because ani ma weydiin, moogtaa? Ani ma dhihin, moogtaa, walaal, aniga miyaa kaa codsaday mase adaa iga codsaday? Meesha maba taagneenbo, meesha waxay taagneen fiiri public markaan ku furaayay Idhageyso hortaa baadi, publicta markaan ku furaayay adigaa keenay bahdilteenu dhaha, moogtaa ninkaas.
Taagneen, ma taagneen, laakiin wuxuu ka wataa asaa og.
Martaas ani waxaan ku dhahay, walaal, martaa shalay saarteena aragtideena ugu horreysay anima ku dhihinoo walaal, ani media ku jira, caan baan ahay, gabar caanoo la yaqaanaan ahay, dadkan inay bartaan haddaa hadda meeshaan ku teena dadkan weyn ani aad weyn isu teendirayaan, meeshana dhibaataa dhacayso, ma ku dhihinoo haa iri inuu maya yahay dheeed jawaabti, moogtahay? Maadaama ani dhegaysanayay oo maanta dhan igu tumanayay, nimanaa la kulantay, waa i caysay, naag sharaf le inaa ii noqotaa rabay, bablita iga dhibi jirtay, wuxuu rabo igu nafisaya, moogtahay? Martii ani runta u sheega aan dhaha shalay martaa isaarteennay bablitada inaan kuu caayo adaa sabab weed, waayo shalay martaa isaarteennay aan isku cusbeen baa kaa codsaday inaad macnaha bareefad ii noqoto. Markaan dhahayna wuxuu ku jawaabay aragtidaba yaa iga codsaday inaan is aragno. Waa naxa marta taasaa ilaa hadda qalbadeyda tatuu ilaa bismillaah, walaahi qalbadeydaan ku dhaha dadkaan isaga caynaya dadkaan dhegeysanaya Waxaa iiga daran eragaas oo dhaane.
Guusha adaa wadatid, abaayo. Maya, inta aad tiri ma adaa igu soo darsata adiga gool, mar walba goosha adaa wadata, ma fahanta abaayo? Mar walba goosha adaa wadata, diamond-aana tahay, diamond.
Marka asaga marka ninkaas Dhegeysaa baayo, marka ninkaas waxaan la yaabay hadda waaba tala tagnay, laakiin waa isku tirdhiganayne ase hadaladiisa macnaha ani waxaan ka dareemayay ficil inuu ku jiro, inuu ila ficiltamayo, bismillah.
Asaa kusoo raadsadaa abaayo.
Waxaa kuu sheegaa, ani mar walba dadka markaan gabdhaha saaxiibada waaninayo oo social media ugula jiro, waxaan dhahaa noloshiina guud iyo noloshiina gaarka ah iyo midda guud ee shacabka kaala dhexayso laba ka dhigo. Ninkaaga, gurigaaga, noloshaada private ka dhigo, cadow badanaa yeelanaysaa. Gabdhahan waxaan ku waani aayo macantaas waaye. Maanta midaan ku faraxsanaa. Marka mar walba su-aala isweydiin jiraa, maanta jawaabteeda helay. Mar walba waxaa isweydiin jira, gabadhaada cadow badan ma yeelateen hadday nolosheeda gaar ka dhiga lahayd, gurigeedana ma dumeen? Laakiin maanta waxaa ii cad inaad naagta adiga inaad tahay qofka ka codsaday ninkeeda inay nolosha gaar ka dhigato, laakiin uga xajin waay kelmadaaseyta inuu asaga kugu raacin. Haddana meel uga baxsado waa goolka adaa ka dhaliya.
Maya, si
Dadka hortiisaa ku weydiisa su-aasha, war adiga maku
Aya, hal yar dhegeyso. Dadka hortooda xataa waa igu baadilaya, wuxuu idhahayay marwo sharaf le inaa ii noqotaa rabay. Laakiin aniga adiga dhaqamadaadi raacay, adi dhaqankaygina soo raacdaa rabay. Yacni ninka si mastaxaysan buu ii bahdilayay. Dhib male, laakiin waa dhacda, waa igu dhacday, dhib male. Ani maxaa ibal nin i furay shalay warwareysigiisa ii deeyay iyo sababtay ku dhacday furinta an naftirtayda anaaba qaldanayba, wallaahi bilaah, dhib male.
Isdaayil, Isdaayilay, mi maqlay Isdaayil? Wallahi billahi talaahi, waa markii ugu horreysoo furinka soo jabi rabta, soo mogi ya dagaaladii dagaalkii ugu horreeyay waay. Marka waxaa ku sheegaa Istaahiley, horta America iyo London dadka warqaday kala saxiixdaan. Hadda adigoo kale waa inaa ninka markuu ku rabo aad tiraaho number one, TikTok ma isku arki karno, waa inuu ku saxiixaa warqadda, haddii kale waa iga furanta kow. Because hadda waxaan ka fahmay meeshaas video kaa codsahaya markaad meesha xayawaanaadka ku kulmayseen kulankaa xitii adiga aa codsatay oo ku leeyahay usuga codsahayo uu dafirayo Agost, waxaa ku hoos jirto videoga oo leedahay minaan public ku geeyo istaaggaa lagaaridaa qanjeeyo, aniga dagaal adagaan ku jira iyo caadi waaye noo iga dhac.
Marka barnaamijka waa ujeednaa meesha uu u socdo. Dagaalkaana dagaal aad ku soo jabtay hadda maaha ee islaamanka qayqaylaayo meelaha ka qayqaylaayo ha joojiyaan. Markaa garamayso qofka markuu jawaabayo waa loo aamusan.
Taas waxaaba iiga daran.
Waa inaa jawaabtiisa qofkan aa horta ku raaxaysan kariyo.
Yalxoobow, taas waxaaba iiga daranbo. Hadda wuxuuba yiri jabiyaba islaamihii asaga rabay iyo naagihii asaga ile waa nin siinta le. Hadda naag buu rabaa inuu guursaday, naagihii uu guursa lahaa. Aa ku dhahdo meel publica naaya adaa kulanta iga codsaday. Bismillaah, wax qurux badan maahan. Hadda naagihii oo dhan waxay dhoobaan, habrihii waxay iswada mudaharaadoobaan, farxad bay u noqotay, libinay u noqotay. Waxay dhoobaan guurtan adaa ka codsaday, kulantan adaa ka codsaday. Adduunka ma nin la qasbi karaa jiro oo kaalay la kulan ama aan ku guursado, waryaa i guursado dhihi karo yeelayo qasab?
Ay naaga badan oo rashka gaadgaadamaa jiro.
Haa, naagihii.
Bismillah.
Naagaha shukaansanayaan.
Dhulkiisa dhooban yihiin.
Haa.
Haddii rabaa isaga ma jecla ee waxay ka raacaan keliya istaahilay ku xumeeyeen naaga waalan.
Maya, hadda maxay igu xumeynaan? Ani miyaa isqabnaa mise dalaaqaa noo taal?
Maxaa luuqiisa dhoobay laakiin?
Ninka hadda soo i furay bisaa ii bahdilaya i dhahay kulanta adaa iga codsadanaya. Maxaa ma asagaa i raba ebel? Nin saas u hadlaayo maan ku rabo, ku ceebeynayo, ku dhahay kulanta adaa iga codsada. Xataa ama run ha noqoto in ani ka codsado ama been ha noqoto, public ku dhahayo adaa i rabo. Ani macnaha maba dhihin moogtahay, kulan maba laga hadlayn baan. Waxaan dhahay bas markaa is arkayna abu publictada adaa moogtahay, aniga publicta ma rabiyaa dhahay, adaa raalli ka ahay baa dhahay inaan ku keeno moogtahay. Waayo wuxuu igu yiri moogtahay abaa publicta iga caaysaa, adaa guurteeda, adaa dhaq ila dhaqmi waaye. Markaasaa iri shala markaa is arkayna publictada idaa ani soo kuma dhihin, adaa diidaa iri. Marka publictadii aan adiga oo talaata le inaan ku keeno le maantana haddana isku furnaay moogta. Markaas wuxuu ila aadaba naayaha kulanta adaa iga codsada. Waa yaaba moogtaa. Marka aniga meesha magaaladiisa oo iiga yimid, baabuur bas oo iisoo raacay, tariin oo iisoo raacay, anoo meesha xayawaanada joogo, hotel joogo, uu asaa ii imaaday. Qofta loo tegay anoo ahaa oo baabuur loo soo raacay, tariin loo soo raacay. Markaasuu ileeyahay adaa iga codsada. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, way igu dhacday. Ebeley habrahan naagahan i caynayeen, ninkan asaga rabo ay israbaan i caynayeen, haddana asigii baaba aniga iigu sii daray. Ati dhib mala kuley, way igu dhacday.
Caayida waa ka nooshahay istaahil. Hadda ma noolidoo quruxley kasii qaaday macaan.
Mandeeqay ninka kaamirada
Aniga waxaan
Ya.
Aniga fiiri, Qamaray,
wuxuu ku socon style waxaa ku dhihi rabay kaamiradoo la ciyaaraya ninka, ma fahantay? Midda kalena style asiga xataa Aa, kaamiradoo la ciyaaraya.
Alla duuduubo istaagay miya?
Midda kale style markuu dhahay adaa isoo doonatay, hadda ase xataa waa isku xadgudbaya, waayo gabadha haddii kusoo doonatay, hadda adi doonataba inaa sheegtid ma aha. Marka naagaha kale
Ragaa seeti bar kulantaaga codsanay.
Haa, naagaha kalena birilo saasuu u sheegaya, ase hadda saas isku xadgudbooyo, laakiin style
Naagta kulanta codsatay beri alla waa sax.
Haa, asaa isku xadgudba hataa.
Waa sax, gabartii beri kulanta codsata asaga ama
Saana loo sheegaya iyadana, haa.
Beri inay saas u dhihi doonay ugu fahmayaan, sax.
Ama beenuu ku sheegaa.
Wallaahi been maaha, Ilaa dumar badanaa daawanaya maanta, 10,000 ay daawanaysa.
Yes, asaa isku
Wallahi sax, markuu hadalkaas dhahayo wallahi waa sax. Hadda gabdhihii dhanoo oo luuqa inay tala hadleen rabeen muud bay talayaan hadda berri waxay leeyihiin
Haddana style midda kale isku xadgudbaa kuu sheega, wuxuu dhahay qoraalka maku tusaa? Fiiri, wax qofka iskula sheekaysteen ma aha inaad dadka dhahayd maku tusaa. Mar walba asaa isku xadgudbaya style ninka kaamiraduna la ciyaaraya, ma fahantay? Gabadha hadday ku soo codsatay iyo hadda adi codsatay, xaq uma lihid inaa codka banaanka u soo saartid. Marka style meesha waa ku laandheereysay, ana hoosa kaa dhegeysanayay, ninka fara kulula ku haysay. Marka dambe asaa fakada, waayo hadduu adiga uu ku hay lahaa asi saacaddaa wuu joogi lahaa. Yalaxoo fiiri abowe, hadduu asiga macnaha style ka raayi lahaa saacadan wuu joogi lahaa. Style ka raaysay, wuu cararay. Mar walbana asaa isku xadgudbaya, kaamiradana wuu la ciyaaraya. Gabadhi dambe xataa misad u qorto publigaana imaanaya, misadkeeda publigaana iskeenaysa.
Waayo waa kuwa muxuu tusaa masoo bixiyaa wax walba idhahay.
100%.
Caadi uu ila ficiltamaya. Bismillaah, iyadaa u taalaaya ninta naati nintaas kulan dambalta codsata mala hadasho aday kuu taala. Saasaa lagu soo qarxiyaan, laysoo qarxiyay. Taas ogaada dumar Dumarow.
Dumarku soo qarxin, beenaaba lagaa sheegay, adi mogtahay.
Dumarka luuqa tala hadlow, isdejiya, yani la soo qarxina. Berri markuu ku guursado saasuu ku leeyahay, soo aniga iyo dhahayo ku dhahaa asxaan ma kuu sameynaa ya.
Istaahiley, istaahiley, in adeere ma maqashaa istaahil?
Hee.
Saaxiibay, waagaa ifka ku noolaay gabara isku dugsi ahayn, aniga aad u qurxooneed. Hadda ka hor waxaa isdhihi jiray mugmay kusoo fiiriso, ma fahantay xabadda?
Hee.
Gabadhii marka maalin ishaa tixi ka korano, isha markuu tisxi kaa koro waa isku qabahe, moogtahay? Qoftii markuu isha ka koro baarka tisxigii intay dhac siisay, waxaa u malayaaba inay ishii ii jabayso walaalay. Qasaan meel la arka qaylo oo abooba waa i rabtaa naagtii isha ii jabisay maanta. Inta dugsiga waa lay tumay, si fiicana lay tumay. Kadibna waxaa ogaadaba tisxile inuu isha ka koro gabarta, waana u jeeda tisxiga, ma fahamtay? Way i rabtaaba iiga dhigtaba naagtan qurxoon oo aan gaaday. Ma fahamtay? Marka hadda rashka qamar oo kale, hadda dadka taageero qamar oo kale ay u badan yihiin. Rashka waa islaamo oo single moms oo rabo inay rashka kaa burshaan. Haddana waa sii baxareeyeenba. Haddowba gabarti tiraaho ina adeer oo screenshot ka qaadayo, gabarti luuqa kusoo qosasho hadduu soo duubahayo, waxa waaye arrinkaas arrin adag waaye. Ani ma rabin inaan ka hadlo gowdhe, laakiin arrinkaas arrin adag waaye. Ha maamoodinka ummadda Soomaaliyeed ha is ururshaan alle.
Beri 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 hadaarta waa foorfoorjey haysaa. Astaahile kumanta ku dhiigla badan oo jeclahaa la joogaan oo dhagaxyo faraqa kasoo buuxsaa. Markay istaahile uma qutuureeyayo, istaahile qisar kuu sheegaa. Xaajigayga caay macan hadda i qabo, anaa ballansada banaankana keen dhaha, asaa ishu kaansada. Marka hore labada habeenaan teleefon ku wada hadalnay. Marka maadaama ani isku arkayay qof fooqa sare, dabaqa sare saaran, isaga gabartida la maxba kama gela, ani manaa xishoonay. Marka anaa dhahay, marka maadaama labada habeen aan teleefon ku sheekaysanay, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waa ku guursanaa, habeen walba xadiis oo akhrina ninkan. Aniga marka waxaan sir ninkan xeeraa soo degsahaynaa, xeerka teleefon ma lagu sheegi karo markii laas arko waa mugtahay. Waaba waxaan dhahay, saaxib, waa is arkaynaa, soo bax. Wuxuu yidhi, ii imaa gurigeyga. Ma imaahaya arkaaga imaaha, ma imaahaysidaa er banaanka kofee wada cabeynaa, soo fadhiisaa er. Buug dheeraan wataa ka bacda iyo qalinaan soo qaatay, meel jardiinooyin ah, samarna way aheedo, qabow badanoo qurux badanoo, meeshaan soo imaa dhahay, meel bubliga isku arkaynaa. Meeshii soo fadhiista waxaan dhahay, dhegeyso, kan ma ka soo bixi kartaa? Kan ma ka soo bixi kartaa? Kan ma ka soo bixi kartaa? Liis dheeraan wataa ani. Marka haa, saa ma yeeli kartaa? Saa ma yeeli. Qorshaha aan wataa waxay ahayd aniga inuu nin shaqaysanaya yahay, inuu nin balwad lahayn ahay, inuu nin dukanayo ehlu salaada yahay, nin maaragtay waxyaabo badan aan listi dheera xeera iska watay. Saan mata, kan mata, kan mata. Guurku wuxuu rabaa, moogtahay, muwadda raxma waa guriga inuu waqti dheer jiraa la rabaa. Ani xeerarkayga dhanaa u soo bandhigtay. Kan waa ahay, balwad ma lihi, waa shaqaystaa, maaragtay, wax badan oo listigayga sax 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 waa la saar. Labaa qalad ahayd, labadaa ma kasoo bixi kartaa? Kasoo bixi karaa. Fi amaanila cideyda i weydiisaa eri, cideyda iga doontay, nabna ka tabnikaaxatan guur bac. Ilaa haddana waa wada joognaa hadda, ma fahantay? Marka ballanta inay gabadhu dhigto oo banaanka laysku arko ama uu ninku dhigto problem ma aha, laakiin rashka maanta su-aal oo shacabka dhexdiisa aan ku weydiisay